Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooyin Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad wararkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladda siyaasadeed ee gudaha deegaanada Puntland oo marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareereysa, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ay doonayaan in la furo dastuurka dowlad goboleedka Puntland, isla markaana laamba qaado dhismaha New Puntland. Haddaba siyaasiyiinta qorshahan horboodaya ayaan kula wadaagi doonaa iyo ujeedada markaasi keentay wakhtigan in siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay qorsho noocan ya keeneen. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalada iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan gobolka Sool. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo dhinaca kale ciidamada beesha Warsangeli ay wadaan diyaargarow iyo abaabul xoogan oo ku aadan sidii magaalada Cerigaabo ee xarunta maamulkaasi looga saari lahaa gacanta maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, islamarkaana beelaha Warsangeli ay deegaankooda usoo ceshan lahaayeen, maamulka Waqooyi Barina halkaasi uu tegi lahaa. Qodobadaas ayaa daawan doonta. Soo dhow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noolay gare, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Waa hagaaga. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo siyaasadeed iyo sidoo kale hadalhayn markaasi ku saabsan dhismaha New Puntland iyo in markaasi la furo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Hadalhaynta siyaasiyiinta iyo sidoo kale doonistooda ku aadan dhismaha New Puntland ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhidibada loo taagay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay si rasmi ah u aqoonsatay caleemasaarka madaxda maamulkaasi loo doortayna ay ka qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii intaasi ka dambeeyey, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland iyo ismada dhaqanka qaybtood ayaa waxa ay ku baaqayeen in la furo dastuurka dowladda Puntland, islamarkaana laga heshiiyo dhismaha Puntland cusub oo ay markaasi ku jirin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo degmada Buuhoodleh oo iyagu markaasi noqday maamul cusub oo ay ku midaysan yihiin beelaha halkaasi degaan. Isimada dhaqanka qaybtood ee kasoo jeeda gobolada Bari iyo Nugaal iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda labadaasi gobol oo ay ugu horeeyaan siyaasi Mashruuc iyo sidoo kale siyaasi Xasan Shire Abgal ayaa si weyn markaasi u riixayay qorshahan, iyo sidoo kale Guleed Saalax siyaasiga lagu magacaabo. Siyaasiyiintan iyo odayaal kale oo dhaqan ayaa ku doodaya in la joogo wakhtigii la dhisi lahaa New Puntland oo inta isku soo hartay ay ka tashan lahaayeen ayahooda iyo sida Puntland cusub ay u dhisan lahaayeen. Maamulka wakhtigan talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyo iyo sidoo kale waxgaradka qaybtood ayaa iyaga dhankooda si weyn markaasi uga soo horjeeda in la dhiso Puntland cusub, waxaana ay ku doodayaan in Puntlandta hadda dhisan ay tahay midda markaasi ay dadka reer Puntland wada leeyihiin, gobolada Sool iyo Sanaagna ay ka tirsan yihiin maamulka markaasi Puntland. Laakiin xubnaha mucaaradka ah ee bannaanka jooga ee doonaya xukunka Puntland in Deni ay kala wareegaan ayaa waxay ku doodayaan in wakhtigan la joogo xilligii la furi lahaa dastuurka Puntland, islamarkaana inta isku soo hartay ee ayahooda ka tashan lahaayeen. Durba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kala duwan oo ay xubnahan ku doonayaan in la dhiso Puntland cusub oo markaasi ee gobolada aysan ku jirin Sool, Sanaag iyo Cayn iyo degmada Buuhoodle. Marka la fiiriyo doonista siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha dhaqanka qaybtood, waxay ka dhigan tahay inay si rasmi ah u aqoonsadeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay aqbaleen jiritaanka maamulkaasi, in dadka goboladaasi ay ayahooda ka tashadaan ayna iyagu markaasi yeeshaan maamul ay u madax bannaan yihiin. Xubnaha siyaasiyiinta ee sida weyn qorshahan u riixaya ayaa maalmo ka hor waxay ka qayb galeen qaarkood caleemasaarka madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, oo ay goobjoog ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo inta ugu badan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka socday labada aqal oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale xildhibaano ka socday gobolka Awdal. Dhammaan markaasi mas-uuliyiinta halkaasi tagtay waxay qireen jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyaga oo sheegay in jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay muqadas, islamarkaana dhammaan dhinacyada ay qasab ku tahay inay aqbalaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ayaa si weyn u diidan doonista xubnaha bannaanka jooga ee mucaaradka iyo dhaqanka qaybtood, waxaana Dani uu ku doodayaa in dastuurka Puntland wax ku qoran oo keliya uu isagu markaasi ku dhaqmaya, wax cusub oo hadda markaasi laga wada hadli karana aysan gebi ahaanba miiska u saarnayna. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya hadalhaynta ku aadan in markaasi xubnahan siyaasiyiinta ah ay doonayaan in haddii xukuumadda ay diido in dastuurka la furo, iyagu ay ambaqaadi doonaan marka uu dhammaado mudaxileedka Siciid Cabdulaahi Deni dhismaha Puntland cusub.
Oo markaasi nidaamka Siciid Deni ee diidan aysan qayb ka ahayn, oo inta markaasi ogol iyo xubnaha dhaqanka qaybta markaasi diyaar ku ah ay iyagu ayahooda ka tashan doonaan. Puntland ayaa u muuqata in hadda ay galayso mawjado siyaasadeed oo kala duwan oo cakiran, kuwaas oo isugu jira xubno doonaya dhismaha New Puntland iyo sidoo kale xubno markaasi kasoo horjeeda, kuwaas oo iyagu markaasi ku dagaalami doona doonistooda mid kasta uu markaasi doonayo. Waa hagaag, aynu halkaasi kaga nimaadno Puntland. Dhinaca kale, gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo iyagu labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayay deegaanada Qorilugud, Buqdharkeyn iyo sidoo kale Salinta halka lagu magacaabo, halkaas oo ay markaasi tuunsan yihiin in maamulka goonigosadka ah ee Waqooyi Galbeed ama SNM uu doonayo inuu markaasi duulaankadiisa uu ku ekeeyo fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamo aada u xoogan ayaa halkaasi lagu xoojiyey iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ciidamadu ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale dhoolotus ku aadan in ay diyaar u yihiin duulaan kasta oo kaga yimaada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Waxaana tan ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland dhankeeda ay wado diyaargarow ciidan oo ku aadan sidii ay duulaankama dambaysa ugu soo celin lahayd gacan ku haynta magaalada Laasacaanood, oo iyadu markaasi si xoog ah looga furamaroojiyey, islamarkaana ciidamo iyo sidoo kale hubba halkaasi looga qabsaday. Maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda in wakhtigan uu ka awood badan yahay xilligii uu markaasi ee gobolada Sool uu sida buuxda uga saarayay maamulka Somaliland, waxaana hadda muuqata in maamulka Waqooyi Bari dhankiisaba uu doonayo in uu gacanta ku dhigo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo beelaha Warsangeli dhankooda ay si weyn markaasi ugu diyaarsan yihiin duulaankama dambeysa oo lagu qaado magaalada Ceerigaabo si loogu soo celiyo gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo beesha Warsangeli oo iyadu markaasi doonaysa in deegaanadeeda ay ka saarto maamulka Somaliland. Wahagaaga dhinaca gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqya ayaa ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ayaa lagu ururiyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warar kala duwan oo soo gaaraya shabakada Kaalmooy Media islamarkaana ka imaanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay tilmaamayaan in beesha Warsangeli ciidamadii ugu badnaa ay toddobaadkii lasoo dhaafay isugu geysay duleedka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoona beesha Warsangeli ay doonayso in duulaankama dambeysa ay ku ekayso gacanku-haynta magaalada Ceerigaabona ay kusoo ceshato, maamulka Somalilandna ay ka saarto. Marka la fiiriyo, beesha Warsangeli ayaa waxa ay halkaasi geystay hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee beesha kasoo jeeda, si markaasi gacanku-haynta magaalada Ceerigaabo looga saaro maamulka Somaliland oo dib loogu soo celiyo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Salaadiinta iyo waxgaradka beesha Warsangeli ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku lahaayeen magaalooyinka Laasacaanood iyo sidoo kale ee Garowe, kaasoo ay kaga arrinsanayeen aayaha iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Waxaana tan ay kusoo beegmaysaa in markaasi maamulka Waqooyi Bari uu doonayo in gacanku-haynta magaalada Ceerigaabo si buuxda looga saaro maamulka Somaliland. Xiisadan ayaa waxay daba socotaa kadib kala shaki soor kala dhexgalay maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagu goor hore heshiis ku ahaa nabadgelyada iyo sidoo kale gacanku-haynta magaalada Ceerigaabo uu maamulka Somaliland looga dambeynayay. Laakiin qariiradii uu maamulka Somaliland soo bandhigay dhowaan ayaa ka caraysiisay madaxda maamulka Puntland, taasoo u muuqata inay tahay cara aan weli bannaanka imaanin, laakiin si weyn looga dareemayo xafiisyada maamulka Puntland ugu sarreeyo xafiiska madaxweynaha. Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaano maamulkaas ka tirsan ayaa si weyn uga carooday madaxweynaha Puntlandna. Waxay u gudbiyeen in qariiradaasi ay ka dhigan tahay in dhulkoodii ay markaasi maamulka Somaliland sheeganayso, ayna sidaa doonayso inay ku qaadato, islamarkaana ay doonayaan in maamulka Puntland uu tallaabo qaado, haddii kalena iyaga ay qaadi doonaan tallaabo iskooda oo aayaha dhulkooda iyagu ay u tashan doonaan. Waxaa hadda muuqata in beesha Warsangeli ay gebi ahaanba si weyn markaasi uga caraysan tahay qariiradii maamulka Somaliland uu soo bandhigay ee ictiraafka uu ku raadsanayo, iyadoona beesha Warsangeli hadda siyaasiyiinteeda oo horey u kala jabnaa iyo waxgaradka ay doonayaan inay muujiyaan isku duubni iyo sidii dhulkooda ay u difaacan lahaayeen. Xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana suuragal ah in si rasmi ah ay u kala furtaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo goor hore iyagu markaasi heshiis ku ahaa burburinta maamulka Waqooyi Bari, laakiin hadda ay u muuqatay in dhexdooda ay ka taagan tahay. Guud ahaan wixii kasoo kordha qodobadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto dhismaha New Puntland ma tahay mid markaasi u adeegaysa bulshada reer Puntland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Aragtidaada qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa sida aad u aragto. Xaaladda magaalada Ceerigaabo halkee ayay ku dambeyn kartaa? Suuragal ma tahay in beesha Warsangeli ay magaalada Ceerigaabo la wareegto?